Kadib xadhiggii Suxufi Cishqi ee magaalada Boorame, saxaafadda gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqday si wada jira inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen guddoomiyaha gobolka Awdal.
Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, waxaad inoo go'aamisay baa inoo go'aana.
Sidoo kale booliska Somaliland ayaa si deg dega ugu jawaabay, gaar ahaan taliska gobolka Awdal.
Wariyaha aya ka hadlayeyba albaabkii sharci darraday garaaceen, annagaa u yeedhnay, annagaa soo xidhnay, qodobkan ku eedayna annagaa u haynay.
Warbaahinta doodoodu waxay ahayd Cishqi qaabka loo qabtayna inaanu wanaagsanayn, sidoo kalena si deg dega loo geeyey jeelka dhexe iyadoo waaran la-aan marka horeba lagu qabtay. Tanina ay soo dedejisay markan wada shaqayntii ay lalahaayeen mas-uuliyiinta gobolka inay istaajiyaan oo aanay hadda kadib la shaqayn doonin saxaafad ahaan, barnaamij kasta iyo waaqac kasta oo ay wadaanna dhulka la dhigi doono.
Saxaafadda gobolka Awdal waxay guud ahaanba joojisay wada shaqayntii ay la lahayd maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka Awdal. Taasi beddelkeedana waxay ka shaqayn doontaa dabagalka iyo ka shaqaynta waajibaadkeeda la xidhiidha xafiisyada gobolka.
Arrintan ayaa waxaa deg deg uga jawaabay booliska gobolka Awdal ee Somaliland, waxaanay sheegeen in wasaaradda warfaafinta looga baahan yahay inay marka horeba rusqad u samayso nimanka hadlaya, iyagoo ula jeeda saxafiyiinta, islamarkaana loo baahan yahay kii aan rusqad ka haysan dowladdu inaanu ka hadli karin fagaare iyo inaanu u hadli karin weriye, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan. Waxay sheegeen isdhexqaadka saxaafaddu markan inuu muujinayo wax ka durugsan xayndaabka sharciga. Labada geesna hadaladoodu waxay u muuqdeen gees weliba tiisa inuu ku cayuuqayo. Boolisku waxa ay sheegeen tallaabooyin sharciya iyo sifo sharciya inay ku xidheen Cishqi, maadaama uu duubay muuqaal aasaaskiisu ahaa kicin bulsho iyo iska horkeenid dhammaystiran. Sidaa darteed ay hayaan qodobo sharciya oo ay ku geyn doonaan maxkamadda, haddii aanu dembi lahayna ay sii dayn doonto maxkamaddu. Booliska iyo saxaafadda gees kastaba waxa uu dhiibtay doodiisa. Booliskuse waxa uu sheegay inaanay jirin wax afduubashii ay ahayd dood sharciya sababta loo xidhay Cishqi. Xaaladda saxaafadda iyo maamulka gobolka Awdal ayaa u muuqdaa inuu marayo meel xasaasiya. Saxaafaddu waxa ay ku dhawaaqday joojinta shaqada iyo sida oo kale sharci darrooyin ay ku tallaabsanayaan maamulka gobolku oo u muuqda inay yihiin caburin iyo in la hor istaagayo inay kor wuxu sheegto saxaafadda madaxa bannaani, taasina aanay ahayn mid ay aqbali karayaan.
Haddii dee maaragtay maxkamaddu ay dembi ku heshana, iyaday u taallaa. Haddii ay dembi ku weydaan, dee xorriyaddeeda ayay dee u celin doontaa.
Xadhigga weriye Ishqi noogama duwana sagaalkii weriye ee reer Falastiin ee iyagoo teendhada ku jira gantaalka lagu dhuftay.
Taa waxaa ka sii daran oo ka ceeb badan in muddo 30 minid gudahooda jeelkii hoose ama xabsigii hoose loogu dhaadhiciyey. Arrintaasina waan cambaaraynaynaa.
Waxaan ognahay wax saacada ka yar baa maxkamad lagu horgeeyey. Halkan haddii lagu sii hayana, hadhow waxa la odhan lahaa waa la iska haystaa, sharci lama horgeyn.
Midda kale, wasaaradda warfaafinta waxaan ka codsanaynaa in ruqsad loo sameeyo, ay ruqsad la siiyo weriyayaasha oo ciddaan ruqsad lahayn markaa anagu la xisaabtan.
Waxaannu ugu horrayn soo gudbinaynaa inaannu warkani ama bayaankani ka soo saarnay xadhigga loo geystay weriye Suxufi Cishqi, kadib markii aannu aragnay qaabkii loo xidhay weriyaha iyo in aan loo marin sifo sharciya, weriyaha oo aanan loo keenin wax waaran maxkamadeed ah oo lagu soo qabtay, iyo qaabka degdega leh ee 2 saacadood gudaheed xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyey sidii wax qorshaysan. Sidoo kale markii aannu aragnay in badha saabka gobolka Awdal uu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu wada hadalka iyo wada xaajood kala galo arrintaasi suxufiyiinta, waxaa halkan ka soo saarnay bayaankan oo ka kooban shan qodob. Qodobka koowaad, dhammaan suxufiyiinta gobolka Awdal waxay ku baaqayaan in cid kasta oo ay khusayso ugu baaqayaan in ay xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo weriye Suxufi Cishqi. Labo, suxufiyiinta gobolka Awdal waxay ka digayaan in la soo sameeyo eedaymo gacan bidixayn ah iyo dacwado waxba kama jiraan ah, sida ka muuqata hadallada iminka, sida ka muuqata intaan iminka aragnay. Saddex, suxufiyiinta gobolka Awdal waxay ka digayaan xadhigga soo noqnoqday ee lagula kaco warbaahinta gobolka Awdal, taasi oo khatar ku ah xorriyadda saxaafadda iyo aragtida bulshada. Afar, bayaankani ma aha cabasho ee waxaannu xaq u leenahay In aanu shacabka aanu u nahay afhayeenka aanu ugu baaqno inay isugu soo baxaan isu soo bax salmiya, kaasi oo ay ku muujinayaan siday uga soo hor jeedaan tacaddiga ka dhanka ah saxaafadda. Shan, qodobka ugu dambeeya, saxaafadda gobolka Awdal waxay guud ahaanba joojisay wada shaqayntii ay la lahayd maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka Awdal. Taasi beddelkeedana waxay ka shaqayn doontaa dabagalka iyo ka shaqaynta waajibaadkeeda la xidhiidha xafiisyada gobolka. Shantaasi qodob ayuu ku eegyahay bayaankani ka soo baxay shirkii maanta ee suxufiyiinta gobolka Awdal.
Boliisku wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada iyo anshaxa dalka. Wixii qaranka sharaftiisa wuxuu dhimaya oo gudahaanu ka shaqeynaa, dibaddana ciidan baa u xisaabsan. Dalku ciidan buu leeyahay. Ciidanka nin waliba, ciidan waliba meel buu qaabilsan. Immigrationka oo kale waa kan taliya immigration nala joogo. Militarigu xuduudihii buu taagay, gudahana boliis baa amniga ka mas-uula. Waxaanu ilaalinaa bulshada dhaqankeyga ee ku wada dhaqan tahay, ee ku nooshahay, ee inay ku ganacsanayso, ee inay wax ku daweynaysa, cisbitaalla ku haysato, ee cisbitaal dowladeed iyo isbitaal bareefada ay dowladdu fasaxday mid waliba uu jiro, ee inay ganacsato ay tahay, ee inay waxbarasho ay gacanta ku hayso wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay fursada siisay ee waxbarasho iyo caafimaad leh, nooc walba leh. Waxa weeye nabadgelyadooda guud baanu ka shaqaynaa anagu iyo inta bulshada dhex socota. Shaksiga shaksi ku xadgudbaya dee qodob baanu haynaanu kaga qabanno. Cid inaan dhibno ugumaanaan talagelin annagu. Boliiska, xubinta booliiska, ciidanka booliiska waxa loo abuuray inuu anshaxa ilaaliyo bulshada, si cid waliba waxay ku aadan tahay ugu shaqaysato. Cidda cid ku xadgudubtana dee qodobkii saaran aan uga qabanno. Waxa weeyaan cid waxa weeye saxaafadda intii maanta hadlaysay iyo inta hadda ila joogta TV-ga qaranka waa wada saxaafad weeye. Saxaafadda intii hadlaysayba dee hebel soo qabtii, hebel u yeedhay, mar horanu odhan lahayn. Waxa weeyaan ninkaa suxufi la yidhahdaa, Suxufi Cishqi, xuduuddiisii buu ka baxay. Dowladdu aflagay, dowladdu dalkay mas-uul ka tahay. Waadiicu llah waadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Waxa weeyaan dowladda markaa talinaysa, cidda nidaamka lagu shaqaynaya waa cidda dalka dowladda madaxweynaha ka ah, nidaamka dejisan uu dalka ku maamulayana lagu wada shaqaynaya. Cidda kaa ka hor timaada ee iyadugu abaaba kala garaacda, dee waa kaanu leenahay anshaxa dalka gudihiisa ka socda cidda wax u dhimaysa waanu ka dhex qabanaynaa, waanu kasoo dhex qabanaynaa. Uu noo yeedho albaaba wuxuu garaacay albaabadii sharci darrada uu garaacay. Weriyaha iyo ka hadlayeyba albaabkii sharci darraday garaaceen. Annagaa u yeedhnay, annagaa soo xidhnay, qodobkaan ku eedayna annagaa u hayna, waan idiin sheegaynaa. Waayo bulshaan dhex socda boqolaal kuna kuma baydhayo nidaamkaa uu ku socda inaan ku ilaalina dee Ilahayna faray, madaxduna noo idmatay, dowladduna noo idmatay. Dowladda cid walba meel bay target ku leedahay oy lagala xisaabtamaya. Inta lagu noolayna waa dowlad. Dowlad la-aan Allah rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabtay lama aasin ilaa Abubakar la boqoro oo cid wax hogaaminaysaa meesha joogsato. Aaskii rasuulka waxaa lagu hogaamiyey iyada oo Abubakar yahay amiirulmu'miniin. Waxa cidda markaa madaxa ujeedadeedaa lagu shaqaynaya, ya ujeedadeeda ayaa lagu shaqaynaya. Anaguna kusii fogaanayn. Waxay yidhahaan maxaa lagu soo xidhay? Waxaa lagu soo xidhay albaabada iyagaa garaacday, dembina galay, dembigay galena waanu ku haynaa. Boliis haddaan nahay, saacad sarkaalka boliiskiihi qabto ninkaa qalo xidha ma odhan karo taliyaha saldhigga. Qof aan dembi gelin ma odhanayo, awoodna uma laha, umana banaana isaga sharaftiisa. Qof aan dembi lahayn isha wuxuu ku hayaa ciddii wax samaysa. Intaas waxaasoo ciidana magaalada ku jira, waar cidda dadkaad wax u dhimaysa ka ilaaliya u joogaan iyo magaalada ugu jira oo carruurtoodii uga yimaadaan oo Burco kii ka yimid halkan taagan, Burco Ceergaabo askartii laga soo bedelay waxay taagan tahay isgoyska Harawa. Kii Boorama ku dhashay wuxuu taagan isgoyska Harawa. Waxa weeyaan ciidanka dowlad baa dirsatay. Ceergaabo kii ka yimid waxa halkaa keenay dowladdaa keentay. Kii haddii laga hor yimaado ama qodobkii uu ku hogaaminayay wax lagaga hor yimaado, waanu qabanaynaa cidda ka hor timaado. Annagu labadaa ninaanu xidhno, sharci waanu u haynaa, maxkamaddaan geynaynaa sharciga. Maxkamaddu buliiso idinkaa ku gafaana tidhaa. Maxkamaddu sharci ba u dhisantahay, iyadaan horgeyna. Ta kale, barnaamij salmiyaan samaynaynaa. Barnaamijka salmiga maxaa lagu samaynaya? Salmiga yaad ku samaynaysaa? Ma inaan aabihii wax baray, uu diintii baray, uu sayniskii baray, uu aabihii ku talagalay mustaqbal inuu yeesho, Ayaad inankii waalidiin hooyadii iyo aabihii tabare bad waddada u istaagsaad maraanba xila sameeyo wax la shiid leedahay. Shiidi maayo dayana yiri gobolkiisa. Waalidiintuna wayna maqlaysaa awlaadooda idaacadaha looga yeedhanayo la doonaya in lagu guuro. Inanka inay hooyadii nusa saaca soo siisay ee baskii iskuul ka tagay ay ka bixinayso, ee mustaqbal la doonayso, ee xafiisyadan gobolka ka dhisan ama dowladda ka dhisan inuu berri wax ka qabsado la doonayo, uu ku maamulo la doonayo, loo barayo tababarka wax la baraya ay tahay inuu dalka wax ka noqdo. Inankii lagu guuri maayo dee waalidka ku tabcayay. Adeer, carruurta dad baa dhalay aad leedahay sida waana ku maqlayaan, annagana idaacadda wayna maqlayaan dadkaas awlaadooda aad leedahay. Babaaxsal miyaan samaynayna? Inankaad ku guuraysa aniga sarkaalka abaa qaar dhalay oo iskuulka u dirsada, dhexda u istaagi maysid inankayga jaalle. Saraakiisha iyo joogtan ka ganacsanaa inankiisa u istaagi mayso, ku maqlaya caawa.